Waxba ma aysan faa'iidiin labada dhinacba aan ka ahayn dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayrana dib ayuu ugu noqonaya gurigiisii hore ee ku yaala agagaarka xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, asaga oo lagala wareegay hubkii iyo sidoo kale maleeshiyaadkii uu ku dagaalamayay. Balse taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa dhigay wacdare cajiib ah, isagoona si deg dega ku gaaray guriga oo dagaalku ka socday ku dhowaad 25-ka saacadood. Waa arrin geesinimo iyo sidoo kale bogaadina laguna bogaadiyey inuu taliyaha ou qaatay arrin dhadhexaadnimo, nabadoonnimo ah oo sidoo kale ku dhehneed mas-uuliyad, ka gadaal markii si ammaana loola wareegay gurigii oo dagaalka ka socday ee ku yaalay xaafadda Baramudo, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, oo uu lahay xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada waaweyn ee u dhashay beesha Mursade. Xildhibaan Maxamed Cali Abuukar Jacfar ayaa sidoo kale waxauna leeyahay dagaalkii socday ku dhowaadka 25-ka saacadood waa uu soo gabagaboobay, laga sayaabay inuu dib u qarxo. Ila daawo muuqaalkan.
Dagaalka dib inuu qarxo ma laga yaabaa? Dagaalka dib inuu qarxo ma laga yaabaa?
Wallahi waa laga yaabaa, adduunya waa waxaan.
Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar.
Goobihii lagu dagaalamay ayaana intaasi kadib degan. Dowladda Soomaaliya se waxa ay soo saartay awaamiir waaweyn oo ay gudigayso xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Hub wareejin ayaana lagu amray qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka haddii ay diidaan intaan la gaarin 12-ka maqribnimo ama 6da maqribnimo sida aad u taqaanaanba. Waxa ay dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la qaadi doono howlgal saf ballaarana, midkaasi oo hubka dhigis lagu sameynayo maleeshiyaadka hubaysan ee ku sugan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Xaaladda ayaa mar kale laga yaabaa inay faraha ay ka baxdo, maadaama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan yahay isgoyska Marinaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa haysta ciidamo aad u fara badan oo ka amar qaata, iyagoona dagaalo ka kooban halkaasi kula galay gelinkii dambe ee maanta ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ayagu doonayay in halkaasi ay ka sameeyaan howlgal. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, odayaasha iyo sidoo kale dhaqanka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale bixinaya dadaallo xoogan, dhadhexaadnimo laiskugu soo dhaweynayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kadib dagaalkii qaatay ku dhowaad 25 saacadood ee ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho, khubarada siyaasadda ka falanqoonaya, kuwa ammaanka iyo kuwa dhaqaalaha sidoo kale waxa ay leeyihiin labada dhinac waxba ma faa'iidin, waxaana la kala taagan yahay maalin ka hor halkii ay kala joogeen mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, maadaama ay weli ay taagan tahay kala duwanaanshaha aragtidii siyaasadeed ee markii horeba keentay in xabad ay ka bilaabato gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Soo dhawaada saxbi daawadayaal, muuqaalka la garaya qaybta hoose commentiga aragtidiina nugula, channelkana subscribe dhaasi idin soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aynu kusoo daabacno. Dadka Soomaaliyeed mar kale ayay dhagahooda maqleen qabar aanan u wanaagsanayn, hub iyo sidoo kale istiriig u muuqda in afartii sanaba mar ay kicinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. 4 sano marka uu madaxweynaha xukunka jooga uu dhammaado mudaxileedkiisu, waxaa dhaca dagaal kale oo siyaasiyiinta mucaaradka ama bannaan joog ah oo ay ku abaabulayaan maleeshiyaad ay kula dagaalamaan dowladda federaalk ee Soomaaliya si xukunka looga tuurto ninka markaasi ku fadhiya kursiga oo inta badan lagu eedeeyo inuu dhammaaday mudaxileedkiisa saxda. Madaxda Soomaalida markii xukunka loo dhaariyo keliya markii ay dhammaystaan afartooda sano ma qabtaan doorasho ogol lagu yahay ilaa iyo dalka uu galo xaalad hoboti la-aana oo cabsi abuurta, taasi oo mararka qaar la xiriirta in dalku uu dib ugu noqdo burbur sokeeye oo dib uga soo kabtay sanooyinkii u dambeeyey. Ku dhawaad 25 saacadood magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ka soconaya dagaal xoogan, midkaasi u dhexeeya xubno ka mid a mucaaradka, gaar ahaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dagaalkan ag ballaaran ayuu ka socday, gaar ahaana degmada Howlwadaag dhanka iyo sidoo kale degmada Cabdicasiis ayayna ka kala socdeen labada dagaal. Dagaalka ugu culus waxa uu ka dhacay guriga uu degan yahay xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada u dhashay balweynta Muruusade ee degta gobolkani Banaadir. Guriga xildhibaanka waxaa habeene ka hor usoo guuray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo u dhashay isla beeshaas. Ugaaska beesha ayaana ku sugnaa halkaasi ka gadaal markii gelinkii dambe ee shalay halkaasi ay ka bilaabatay xabaddu. Haatan warar aan helnay waxa ay sheegeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre lagu qanciyey inuu dib ugu noqdo gurigii horey oo uu deganay oo ku yaala meelahan sidaasi kaga fogeyn xiddaabka xerada Xalane. Ra-isul wasaaraha waxaa la sheegay inuu reebo hubka iyo sidoo kale ciidankii uu ku dagaalamayey ee ku sugnaay agagaarka guriga Xildhibaan Maxamed Cali Abuukar Jacfar, iyadoona si weyn arrintaasi la sheegay inay usoo dhaweeyeen sidoo kale odayaasha dhaqanka isla beeshaasi, si xaaladda loo dejiyo, halkaasna khasaare dambe, burbur dambe iyo sidoo kale dhibaato kale aysan uga dhicin. Xaaladdu xilligan waa mid degan. Taliyaha ama agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Niraahne ayaa halkaasi gaaray, isagoona indha-indhayn u gaaray gurigii uu dagaalka xoogan ee uu ka dhacay xildhibaan Jacfar ee ku yaala degmada Howlwadaag. Xaaladdu waa ay soo degaysaa mar kaste ayaguna dagaal qarxi karaa, maadaama ay dowladda Soomaaliya ku hanjabayso inay qaadi doonto howlgal saf ballaarana, midkaasi oo lagu sameynayo hubka dhig maleeshiyaadka hubaysan ee ku sugan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Wixii warara warbixinaha wararkan kasoo kale wararkeena dambe ayaad ka daawan doontaan.
Waayahay, bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xanuunka meesha ka dhacay ama ka muuqda ayaan ka aamusi waayey, sida odayaashii dhaqanka ahay uga horreeyeyba ay meesha uga hadleen. Saakay adugu waa beelweyntii Habargidir waxaa meesha fadhiyaa. Habargidir dhaqankeediina waa fara badan yahay, laakiin intii saakay iyo waagu markuu beri aan soo hahaaba isu keeni karnay baan isu keennay. Ilaahay sharafkooda iyo qiimahoodaba kor u qaado. Aaday usoo aqbaleen gogashii aan dhigay, waa kuwa hadda igu hareereysan. Gogashaasu iyo wicitaankaas iyo gogasha dhiganu waxay ku saabsan tahay colaadu beledna kuma ficna, baadiyana kuma ficna. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtabana colaad uma rabno, khaasatan dhibaatadii shalay galab iyo xalay iyo ka dhacaysay magaala madaxda Xamar ayaan aada uga xunnahay, ayaa gogashaan u saabsan tahay. Waxaan rabnaa oon isugu nimid oon ka codsaynaa intii dhibkii xalay iyo shalay ka dhacay meeshaas ku lugta laheed inaysan noo celin mar dambe, inay wadahadal iyo walaalnimo ku dhameeyaan maahane. Xabadda iyo wareerka iyo dhibku wuxuu keenaa burbur iyo dhibaatooyin badan. Intii ku dhimatay ilaa shala galab iyo xalay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay ha u fududeeyo, ha buskiyo, intii ku dhacantay oo ku cayrtowdo ku halowdana Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Niman yahow, tolka inta diriro waa intii dadka oo maaragtay hadda xabadaha isku ride, waa ilmihii meesha u dhashay, dad ajanabiyo noo yimid maaha, waa dadkii meesha u dhashay deegaankana iska lahay wada dhashayna. Waxaan codsi u nahay inaan dagaal dambe Xamar uma baahna. Sida loo sheegay dhibaatooyin uu ka soo kabsado ka yimid, waa meeshii looga mahmaahayey weelka buuxa haddii la kilkilaamo dhinac u dhaco waa daataa. Nabadda Xamar waa noo buuxday, in la daadiyaahuna aad iyo aad aan uga xunnahay. Nin kasta oo Xamar degan oo muslimiinta Soomaalida degan ka mid a inuu nabad ka shaqeeyo, inuu nabad ka shaqeeyo ayaa gogosha u dhigan tahay, aan ugu baaqaynaa. Intaasaan rabnaa. Khaasatan haddana anoo Ugaas Xasana waxaan haddana kusii dara, Xamar markii la yidhaha culayska jooga Xamar oo deegaanka u aho oo degano, xoogga iyo culayskiisu Hawiye waaye. Hawiye inuu waa wada dhashay, waa dad wada dhashay, ma rabo dhibaatada iyo dhibka iyo dad badanoo hadda dhibkii Hawiye kala gaara, ummad fara badanoo ama muslima ama gaalaahoo ku farxaha jira. Ma rabo in lagu dhib lagu farxa ay isu geystaan, inay wax kastoo soo dhex gala nabad iyo walaalnimo iyo say wada dhasheen ku xaliyaanaan jecelnahay. Anagoo 80 sano jira ayaan maanta aan dadkaana raggana isugu yeeray, kana xumahay waxyaalaha dhaca iyo dhibka dhaca. Waxaan codsi inkugu nahay kii shala galab iyo xalay dhacayay inaan naloo celin, midkaasna aad ka qomamaydaan, mid dambena inaan noo celino. Nabadda iyo wadahadalka iyo walaalnimada iyo saad u wada dhalateen iyo magaaladiina ood u turtaan oo sharafkeeda la raadiyo, intaasaan rabnaa gogosha noogu dhiganta uguna baaqaynaa. Dagaalka iyo dhibka ummad badanaa joogta, madax badanaa joogta, looma baahna waxyaalahaas. Iyo hadda dadka meeshaas xalay dhibaatada ku gaartay, waxaan u malaynaa intii geyseydii inta u dhow iyo inta maqlaydaba waa maqlayseen. Walaalayaal, naga daaya dhibkaas, hala daayo dhibkaas, hala daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.